Jiray nin TikToka ku jira ma jiro, xitaa carruurtoodii baa laga wala saaray. Anaguna dowladdaadii waa adiga arkaya baasashkii video yaroo caatay sameyna, TikTokii bay propaganda ka sameynayaan. Waa interdit. Shicibka u shaqeey, alla arko shaqadaada waxaa samaysay, dikada nadiifee. Yakaa dadku automatiquement ku jeclaan, laakiin inaad ka dacwootid oo ummadda xaggan iskaga dirtid ma fiicno. Nin fonctionnaire tahay, shicib baa lacag ku siiya, taxpayer baa lacag ku siiya, cirka kaagama soo dhacdo lacagtu. Dadkan respecte, labadiinuna waa inaad respectaysiin. Laba qorin baa cunaysiin oo waa isxamanaysiin majlisadii oo ishaysatiin oo samaysateen bond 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 bond. Adeer, waddanka ka joojiya. Adeer, gacan baan iskaga kii qabanaynaa. Shicibkii baa dhaandhaamiseen, usag ku disheen, dariiqadii baa usaga meel kaste sidaa u qabateen. Inaku inatii baa nidhaamtayba, inatii baa nidhaamtay fiicnayd oo wax dhistay oo wax la garanayo. Barasambo bay dhistay, bas bay dhistay, waxbay umua ka tagtay. Ininku maxaa ka tagteen? Xashiishun mayna. Ilaahay baa nigu dhaariye, walaalahayo. War waddankan aan jeclaano. War raggan waddankan ma jeclo. Hadday jecel yihiin way shaqayn lahayn, agsi baa la arki lahaa. Laba ceshay wax yar isku yara duuduubayaan, dib dambe looma arkay. Waxay odhanayaan maanta waxa weeyaan gaadhiyadii baan rafacayna maanta, waa 0% maxay, waa zero d waa 6dii bilood buu kacayaa. Intii kale xagee ku maqla odaygu? Maire de Djibouti, madaxweynaha waxa ka hooseeya adaa pouvoir kale. Awo pouvoirkaagu ma inay inanka yar kuu hanjabaa? Muxuu kuugu hanjabayaa? Dee awood malihi, isagaa kaa awood badan leh. Waa ka kuu sheeganaya inuu kaa wadansan yahay. Siciid Daawudo anaa ka wadansan buu dadka ka idhahaa. Waa carab yaroo yamanta ka yimid, Jabuuti kuma dhalan buu idhahaa. Oo heer wuxuu gaadhay inuu hooyadaan isaaqayn ee sheegato. Bal ka warrama problematique-na haysta sheekadii Somaliland iyo Somaliyan gaadhnay oo fartana isku fifiiqayo. Ya inaa lilah inaa raji. Meel xun baa isla gaadheen. Sirdoonkunu ni oge, Xasan Saciid uni oge, iyo rag badan bay ni ogeyin. 10ka qof ee nila joogta labaa shaqaynaysa oo lacag ku qaadata inay warar soo dhiibaan, waa ogtiin oo waxa ininkuna ku soo baxdeenba. Marka attention, circle-ka kama baxaysa, circle xun baa ku jirtiin. Isbaabiya oo nadaaya oo dalkan daaya oo ka xishoodana shicibkan aa u shaqaysiinay. Fonctionnaire niga dhiga fooya, khalad weeyaan inaad fonctionnaire d'État noqotiin ininku oo meelihii ugu waaweynaa nili dhiibo. Ininku xabad résultat ya zéro résultat iyo waddanka ayaan kaste très dangereux ku haya, silic iyo ur iyo balaaya ku haysiin iyo ordeer xuno tirada. Carruurteennii baa wala tatallaabsanaysa, iskoolka tagaysa maalin kasta oo indhahooga arkayn doog green, cagaar arkayn, waxba arkayn. Wuxuu arkayaa maalin kasta gudaafad meel kasta laska dhigdhig, buushe iyo wax kastuu arkaya. Oo ininkuna indha adeegnimadiina iyo kalaxnimadiina incitation dhexdiina isku dhex joogtiin meesha. War naga xishooda odhiyaade, war ummadda ka xishooda, war 23 000 kilomètres carré-ga waa nila leenahay, ka xishooda. War adoqonoobina sidaa kusoo korteen baan garanaynaa. Ciil iyo silic baa kusoo korteen, xumbuli iyo dhulaan ma inaan dheeraanaa doonaysiin? War ciyaalkii dalka ilaalinaya centre-kaan ku dhalnay annagu. Waryaa onkoney, waxaa meel kasta ka dhacayn annagoo ciyaala askar baan hay 10 jir. Kaama nixinayna, runtaa kuu sheegaynaa. Afartan afku ka waaweynaaday iska qayqaylinaya manihin ee taariikhda oo adna shaqayn lahdaa in yar waxba laga arki laaya. Oo markaa ma Yurub baa waxa ula imanaysiin de. Taxpayerka xaggan waa la respecteeyaa. Haye, cashuur bixiyaha aad baa loo respecteeyaa. Waddankan cashuur baa lagu wala dhisay dikadan iyo waxaana arkaysiin dad baa laga qaadaa subaxii kala haya. Haye, ininkuna Facebookii baa ku dagaaltamaysiin ininkoo waaweyn intaa la aleeg. Aawe intelligence? Aawe xeerkii fonctionnaire-nimadii? Code male, code ma lihidin. Un fonctionnaire d'État qui peut parler ici n'importe quoi, vidéo sameynaya Ismaïl Cumar Gelo. Il y a des codes. Ma mairie-gayga anaga iska sameyn video iska caban xagan oo diin galay oo balaayo galay oo problématique loo dirin galay. Où est son travail? Shaqadiisa aw? Ma shaqayn karaya ka dhigan tahay. Dee waa cabanaya, iga soo gur buu leeyahay. Waa laga awood weynaaday malaha pisikis.
Ninkana waa nin shaqadiisaba warkeen iyo balaayada keen. Ismaaciil Cumar Geelaba gacanta u taagay, erbebeeda xumbuli isugu kala galayay dadka uu yaqaanaa. Imikuu feebal noqday, waxa meer looga dhigay bilaamacni loogama dhigin. Hay mataa baan ku jirina. Isagana imikuu soo sameyn article weyno khataroo tira doon shirayay. Waa kii waagii dhoweed laga duubay isagoo is haystaan, isagoo caaya, kana waa ka caaya. Iminka waa dheg hadal. Shicibku ma dheg hadal bay ku jirayaan? Shicibkan inaa loo shaqeeya u baahan yahay. Taxpayerku lacagtoodu waxa weeyaan ina laga arka magaalada weeyaan. Adigana adoo shaqaynaya oo cabanayn inaan laga arka, maxaa kaa maqan? Yaa ku haysta? Ciddadaaba ku protejeysa. Ma ciddii adeerba ku wadayna meesha? Dalkan hadduu dalkaaga yahay oo ciiddaada yahay, qabiilka jooji iyo waxaan jooji iyo ina mooge Hargeysa wax laga soo qadqaaday inaad ka hadashid xagan maan. We don't need that. Ana soo gelinina waxaa Soomaaliya ka dhacaya iyo mahmaayadooda iyo waxaanay wadwadaan gobaygan iyo balaya. Gobay baa wala dilay dadkan, qayrkood ka wala reebay. Kii waalnaabaa gabaya, kii dhannaabaa gabaya, kii salaada tukanaya gabaya. Yay isku gabayaan, way isku wala hanjabayaan. Gabayga ma garanaya booyisiga. Isagoo 10 cisho soo meedhaba waa oday, waa gabayaal lagu oran, waa abwaan. Muxuu abwaan iyo naftiisiibu laa ilaha illa ka taagay? Annagaa noola yimanina waxaa xaga ka dhacaya waa kuwa ka kici kari la dhibaataday isku gagabayeen, isku hanjabayeen, waa kuwa ilaa iminka is haysta. We don't need civilized baan rabna anagu. Anoo gogabin. Nin fonctionnaire tahay, iskool baa soo baratay, éduqué baa leedahay. Dhaga hadalka jooji oo shaqee oo alagu arka inaad shaqaynaysid. Subax kasta adoo kalahaya, shicibkaa ku arkaya, Ilaahay baa ku arkaya, minallaahi baa ajar ka helay. Inaan ummadda iibsatid maahayn been iyo balaayo oo i taageer, balaayo i taageer, adoo waxba sameyno, zero zero oo shaqo teginba oo hurdo. Nin shaqeeya ma ogtahay xooggaaga intuu leeyahay? Ma arkaysa nin cunownoo seexdo ayaa u egtahay. Dhididka lafahaaga la arki lahay, balaaya la arki lahay. Nin shaqeynaya oo magaalada durduray buwaaga kaa dhici lahaba xitaa. Miiskii cuntada lagu dhigi jiray waagii iyo iminka ismale, duubal baa lagu dhigaa. Waa akoosda shicibka lacagtooda. Mishaaradii baan kuu badinay, shofeer baa lagu sameeyey. Adiga Kuuba, Kuuba ma tacliim buu leeyahy isagoo ninkii Kuuba meel wala fariista. Bal waddankiisaa loo bahdilay eeg. Waa nin seemdoo gaadhay xitaa. Waa waddanka raggaabaa u talinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi bilaa Ismaaciil Cumar Geelle, aakhira baa lagu weydiin wax. Intellectualadiina tusbaxyaa u dhidhiibteen kaa laga joojiyaa leeda. Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaadii baaba ku shaqaysanaysaba qabiil, mijlisadiiba qabiil ku wada shaqaysanayaan. Waxay ku hadlayeen waa yaabaysaa. Dad on civilisé ahayn baa meel kasta wala fariisiisay. Dadkii wadaniga civilisé-gaana waa kuwa adiga ka dhigay chômeur. Aad tusbaxyo waaweyn u dhiibtay. Mairigii waragii waddanka ka tiri u shaqeeya, nadaafadan iyo usagan iyo problématique socda waddanka ka qabtaa ka tiri ayaa iyaga personnel bay isku haystaan. Libérer notre futur président de la République. Personnel bay isku haystaan oo la kala saari lahay oo laka maaragta. Waa rag waaweyn, koto jiray dhaafeen. Siday isku caayeen, sida ciyaalkuna iskuma caayeen. Ismaaciil Cumar Geelle, ma raggaaba mas-uul nooga dhigtay? Ma raggaaba waddanka mas-uul ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle? Ilaahay baan kugu dhaariyey, sidaa u hadlay ee TikToka ka hadlay, fonctionnaire d'État TikToka habeenkii oo dhanba kusoo jeedo, oo hablahan yare waalwaalan, dadkan yare problématique-yada haysto, Yurub wala jooga ee soo wala tahriibay, ku dhex jira arrimahooga, ma kuwaaba hadhow toola décision très dangereux noo sameyn, réunion gali, balaayo gali? TikTok baa madaxoogii ku wala jiray. Dowladdaadii tii weyneyd tii yareedba TikTok bay wala samayseen. À partir de ce soir waa inay dhegaysatiin, waa inaad wadaniga dhegaysatiin. Fonctionnaire-ka ragga meelaha waaweyn haysta waa inaad TikTok laga wala tirtiraa telefoonadooda. Halis bay galayaan, psychiatrie très dangereux galayaan, dramay galayaan. Waxba décision meel waaweyn ma samayn karayaan raggaasi. Cillado xun bay yeelanayaan, sexualité xun bay yeelanayaan. Hay rag farahooga isku dilaya waddanka xafiisyada wala galgali doona. TikTok wax xun baa ka socda, sexualité xun baa ka socda, waa la isqaqaawiya, wax kastaa lalaga sameeyaa. Hay raggaaba biirooyadayna fariisan oo ku sinaysan oo problématique ku sameyn. Waddankan inaa loo shaqeeyo u baahan yahay saaxiib Ismaaciil Cumar Geelle. Rag maskaxdooduba dhiman tahay inaan meel kasta dhabo firfirisiisid maaha. Raggii maskaxdoodu fiifiicnayna gabood baa geysay.
Maskaxdoodu si fiican u shaqaynaysay. Qaarna tusbax waaweyn baa u dhiibtay, qaarna dalkaa ka eriday. Ay TikTok, TikTok. Islaanta 70 jira futada saa ululaysaa joogta, 80 jira oo barideeda tutusaysa oo problematique ka sheekeynaysa. Baadiyihii, kuwii baadiyaha joogaa wax kasta ku hadlaya, afxumida ka daran, wax kasta ka daran. Habeenii dharaar baa lagu soo jeedaa Soomaalidii. Markaabay dowladdeennuna ku jiraan habeenkii qaar taageeraan oo sucaatuugay dhegaystaan, meesheeday galaan kuwa dowladda ku jira. Qaala rasuulullah. Ilaahow waddankeenna badbaadi, Ilaahow badbaadiyo, raggii geesiyaasha soo celi aye oo ka qaba raggan waddanka. Magaaladii baa saas ku kala jawaabaysa, meel la kala maralaada oo kudaafadu meel kasta saa u taallo. Ismaaciil Cumar Gelo, ma wakti lays haystaa? Waa dad fonctionnairina awa intelligenceki? Ma dad fonctionnaire d'État is haystaan aragnay oo sida ciyaalka isku haysto, sida ciyaalka isku caaye? Ciyaalkuna iskuma caayaan sida waxay samaynayaan raggani. Kibirka intaa leeg xaggee ka keeneen? Ma cabsoonayaan? Ilaahay kama cabsoonayaan? Shicibka kama xishoonayaan? Dadkan xilka u dhiibtay kama xishoonayaan? Maxay ugu shaqayn layiin? Maxay personal attackan isku wadaan dhexdoodu? Waa maxay? Est-ce qu'on a besoin ça? Ma waddanku dadkaa u baahan yahay? On veut pas nin shaqeeya oo motiveeya oo kalahaya oo dhididayaan u baahannahay, oo magaalada nadiifinaya, oo meel kasta farta ku fiiqaya, oo meel kastoo wax yeelaan rapport marka loo keeno beritoola dad u dirayo magaala nadiifeynaya loo baahan yahay. Sidaaba isku wada dhex taallaa. Avenue 13, avenue 26, kudaafadii magaalada bartanka saa loo wada dhigdhigayaa. Male kudaafadii konteynkii weynaa la dhigay loo tegay ee lagu shubay, oodeerkii baa wala baxaya. Hay, hilibkii wixii oo dhan baa lagu wala tuuri, ciyaalka nagu ku wala bukoon. Hay, dikadii baa wala jajabsan. Kartasiis wuu arkaya iyo sariibadeeda siday tahay. Ma sariibad jir, ma sariibad, ma waktiga normigan aan nahay muu sariibada ummadda ka jajabiya intuu xaggan ka caytamay? Muu sariibadaa jajabiya waxtar sameeyo, sariibad jadiid oo fiican uu keena? Sariibaddu siday noqoto waa ninka arkaya, walaalayaal, waa ninkayna tusana waayadii hore. Catastrophe, meel wax lagu iibin karaya maahinba. Waa an taqdii normigan aan ku jirno. Dowladayna sarena, dowladda sare weligood iyagu cunto kama soo doolan karayaan xaggaa, way ogyihin. Allaba meeshaas waa meel ku daafada yidhahin. Mais pourquoi dadkan sidaa loogu galaya hoosta? Iyagu ma kudaafad bay wax ka iibsadaan? Marka muxuu ninkan waxaan uga shaqayn laya? Muxuu qabtaa? Uu barjeeyaa TikTok aanbu ku jiraa Siciid Daawud isagu TikTok iyo Facebook iminkay daawanayaan. War meeshan aan la xishoodo, waryaadeeda, war aan la xishoodo oo dalkaa laga xishoodo. Rag waaweyn baa tiidin, xishooda waryaadeen, cid niga cabsoon karaysa ma jirtay. Haye, annagaa meesha nigu hayna, shicib baa meesha kugu haya, waa anagoo kugu kacnoon weeyaan. Meel ay u carari karaysin ma jirto. Labadiinu suufalna malidiino, wallaahi bilaa priveyadiina ma galayno. Ummaddan daaya ay iska dhigaysay rag shaqaysanaya. Ninkan waxaa kugu daray adag ninka carabka oo carabun ugu haysa, ana isaguna Isaaq kugu haya. Maxaa labadiinana haysta? Ma carab iyo Isaaq uma ka shaqeynaa meesha anagu? Meesha waa meelahaygii dadkii majoritygi xitaa waa laga waleeriyay, Canfartii iyo Ciisihii. Maxaana haysta day ninka kibirka? Ininkiiba dadka isku soo jeedinay. Dadku way cadhaysayiin waqtigan maanta, khabilisayaal bay joogaan, ay qaar ku yar ay soo barbarteen. Maxaa ummadda iskugu kicinaysa ininkoo sidaa u laalaado?